Caasimadda waxay ahayd Buuliburteed, Jowhar ay ka dhigtay. Cali Guudlaawe waa duluf, waa maamul duluf oo dhisa, asagoo duluf ah oo loo leeyahay.
Dadka Hirshabeelle ku nool, macal wasiirada, macal madaxweynahooda, rorogay cambuulada helaan ku cunaan, waayo maba samaysan karaan hal meel ay ayagu ceebtooda ku asturtaan. Marka Hirshabeelle dagaal ka socdo, cid daminayda ma muuqatee.
Reer Ciise Baadicadde degmadooda Buuliburde caasimadda rasmiga ee Hirshabeelle ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xaqiiq ma weysan Xawaadle isku diraya?
Xaqiiq toosa u haya, waayo xalay waxaa dagaalamay Xawaadlihi Baadicadde dagaalamay. Maxaa soo gelshay?
Maamulka Hirshabelle, khaasatan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Dagaalkan ayaa noqday mid si weyn ugu fuday halkaasi, iyadoona la iska gubay guryada deganaayeen, sidoo kale la dilay dad birmageyda oo wax magarataa, iyadoona maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka oo haatan aysan jirin wax kala dhexgelitaan ciidamaha oo ay sameeyeen iyo war ka soo baxay ama baaq ay u jeediyeen. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo haatan waxgarad ka soo baxay, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho si kala duwan uga far celiyeen arrintan, baaqna u direen maamulka Hirshabelle oo ku aadan in dadkaani islaax la dhex dhigo.
Aad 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 iyo aad iyo aad baa ugu xumahay dagaalkaas ka socda meeshaasi. Beesha Xawaadle isku diraysa reer Ciise iyo Baadicadde. Beesha Xawaadle ha ka dhex baxdo. Dadka dad walaalo waaye oo degmada Jalalaqsi isla degan. Aniga musharax madaxweyne Hirshabelle ayaan ahay haddii la yidhaahdo. Reer Ciise Baadicadde degmadooda Buuliburde caasimadda rasmiga ee Hirshabelle ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xaqiiq ma weysan Xawaadle isku diraya?
Xaqiiq toosa u haya, waayo xalay waxaa dagaalamay Xawaadlihi Baadicadde dagaalamay. Maxaa soo gelshay? Shalay kale waxay joogtay reer Ciise iyo waxay joogtay iyo Baadicadde. Shalay maxaa soo, xalay maxaa soo, Xawaadle soo 1800 oo raga ay keeneen Jalalaqsi keeneen. Baadicaddaa baxayna, Baadicadda xabad intaa ku dhacdaa, Xawaadna duudka u dhacdaa.
Maxay dowladda Hirshabelle labadaba ugu aamusay?
In la taageero waa tahay, sababtoo ah cid aa dulminayay, Baadicaddaa la dulminayay oo degmadooda loogu yimid. Hirshabelle dulmisay marka hore. Caasimadda waxay ahayd Buuliburteed, Jowhar ay ka dhigtay. Cali Guudlaawe waa duluf, waa maamul duluf oo dhisa, asagoo duluf ah oo loo leeyahay oo fishinkiisa loo leeyahay oo waxaa dhis maamul duluf ah oo laba naagoo isla qabo ma kala celini. War aniga waxaan musharaxanahay deegaanada, waxaa soo wadnaa maamul iyo garsoor tayo leh ayaa soo wadaa, ma fahante? Marka caasimadda waxaa ka dhigi doonaa Buuliburde, ma fahante? Caasimadda ganacsigana Jowhar ka dhigi doonaa.
Arrintaas waa arrin ayaan daraa, waa arrin masiiba, waa arrin Hirshabeelle masiibo ku ah. Hirshabeelle ebedba meel badar ku cunta xiteer ma lahaynoo dad kala qaba kara maaha, ma garat. Welibana xalay waxaan arkayay Hindi Culusow oo musharax u ah Hirshabeelle. Maadaama Hindi Culusow ay Hirshabeelle musharax u tahay, waan soo dhowaynaynaa Hirshabeelle Hindi Culusowga hadda musharax inay kala qabato.
Waayahay, Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeynaa ku fashilma dagaalkan.
Cali Guudlaawe intay dhibaata socoto uu meesha sii joogi karaa. Mar haddii la heshiiyo meesha ma sii joogi karo, sababtoo ah dadka meesha ku dagaalamayna waa jaahil murakaba, sababtoo ah guryihii iska gubayaan, maatadii iska gubayaan, walax maaragtay mamnuuc ah oo 2026-ka la maraayo ay ku dhaqmeen. Beeshaas ku dagaalantay. Waxaan leenahay intii dhimatay yaa in kale loo celinin. Dad idin kala celinayo oo madax idii uhuma jiraan. Sababta meeshaasna hal mar ina ka faa'iidaystaa rabaa fursaddaas. Badarka laga soo raro Jabuuti waxaa lagu cunaa Balcadaa lagu cunaa. Badarka Xamar laga raraa Balcad ma gaaro. Badarka Jabuuti laga soo raro Aaday Baalaa lagu cunaa. Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraana lagu cunaa. Maxaa sababay? Hirshabe ninka la yidhaha Jabuuti $40 gaariga kurimoolka $40 ay ka qaadataa. Etoobiya laba taarguu leeyahay gaarigaas. Gaariga Etoobiyana $40 ay ka qaadataa, $80 laga qaataa. Kala bayr markuu soo istaaga $520 ay ka qaataan. Hirshabeelle calankeeda ka taagan. Hirshabeelle dawlad maaha oo amni ma hayd oo waxbarasho ma hayd oo caafimaad ma hayd oo biyo koroto ma hayd oo hal aas aas oo dawladnimo ka mida ma hayso. Haddana cashuurtay qaadaydo shanta qaaradood lagama qaado. Waxaan la yaabay dadka garala meeshay badarka ku cuni lahaayeen inay katiifad dhigtaan, rorogay ku cunaan. Dadka Hirshabeelle ku nool, macal wasiirada, macal madaxweynahooda, rorogay cambuulada helaan ku cunaan, waayo maba samaysan karaan hal meel ay ayagu ceebtooda ku asturtaan. Marka Hirshabeelle dagaal ka socdo, cid daminayda ma muuqatee, ayagoo caqligooda isaga damiyaanaa dheela. Maya, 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 cid war haydaa, cid nooloo fayooboo damiir loo birri dadkan dan kale waay mana u muuqato meeshaas. Xalayaan arkay Hindo Culusooba u sharaxan Hirshabeelle, xilka madaxweynaha Hirshabeelle Hindo Culusooba u sharaxan. Hindo Culusow waxaan ka codsanayaa Hirshabeelle, weliba Shabeellada Dhexe, inay kala qabato.
Waa meeshaas dhibaata ka jirto, xalayaan arkay. Waa maaragtay aad iyo aad ugu xumaa dad walaalo oo meel wada dego oo deegaan isku diin isku dad ah inay saa isku baabi'iyaan, heer hata guryo iska goyn ay gaarto. Wallahi waan ka xumaa horta. Kow,
Maamulka Hirshabelle inuu ku fashilmaa la sheegaya, khaasatan Cali Guudlaawe inuu amarro ku bixiyo in la kala qaado beelahaas, la dhex galo, ciidamo la dhex dhigo.
Nin horta sida Cali Guudlaawe iyo Sheekh Midoobe iyo dadka qaar marka maamulada hogaamina aan fiirsho, ani ma dhihi karaba dad maamul amba ama isheeg madaxweyne kuma tilmaami karaba. Cali Guudlaawe nin wax iska og maahan, waa maaragtay nin oo madaxtooye yar hadda dhisto iskaaga dha 7 sano fiiri hadda madaxtooye dhisto. Nin horta mina colaad meel ka jirto oo xasilin karo oo shacab wax u qaban kara ma ahanba ninkaas. Waa waxaan leeyahay Cali Guudlaawe madaxweyne hadda lagu tilmaami karo oo Soomaali dhexdhexaadin kara ma ahan. Laakiin waxaan baaq u dirayaa shacabka reer Hiiraan dhammaan isheeg ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay walaalihiina islaaxa dhiga, nabadoonyaa jiro, oday dhaqameedo badanaa jiro, ugaasinaa jiro, ugaasintaas u gurmadaan, ha ka heshiiyaana leeyahay aayahooda iyo danahooda ha ka tashtan.
Niyahow, horta ninka Cali Guudlaawe nabadoona lagu sheegaa, haddana dee nabadoonnimadiisa ma ogi meeshay jirto. Aadaan ugu xumahay, waxaa waaye qof muslim ah, Soomaali ah, dee waxaa waaye islaam leh, inuu dhiiggiisa si micno daraha ku daato, oo dee ama dhul ha ahaado ama xoolaha laisku haysto ama waraab ha laisku hayste, wixii laisku haystaba dee si maalaa yacni dhiig islaam horta in lagu daadiyo waxaa waaye wax qurxoon ma ahan. Dee dowladda Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay waxaa waaye ummadda u kaca. Ummaddan waxaa waaye dee inta badan hadda waxaa waaye nin awood haystay ninaan awood lahayn, sida la sheegayo, nin beeraleeyahay iyo nin dee xoola dhaqataha isdagaalayo. Dee ninna xoola dhaqatada dadka Soomaaliyeed waa reer guuraha ay dhahaan, dadka xoola dhaqatada oo dad socdo waay, socoto waay. Hadda meeshii waxaa waaye biyo ku do'o ama xoogaha coos dhalo, dee beerihii islaameed inay wax ku daaqsadaan rabaan. Marka nimayow, ummaddaas si islaax leh oo islaamnimo ku jirto, dowladnimo maba dhahayo, dowladnimadan qabiil qabiilka ku dhisan ma ahan, si islaamnimaha ugu baxa, dee ummaddan islaaxiya. Waxaa waaye dee xilligan xilli lisdila ma ahan, xilli waxaa waaye dhiig islaan, waxaa waaye dhiig Soomaali way ka soo daashay. Sidii maanta oo dhan wiil Soomaaliyeed loo dilayo u dhimanayo, annagoo awalba 20 milyan iyo 30 milyan qiyaastii ahayn waan isdabargoonnay. Marka waxaa waaye dabargo'a nagu socdo, halka waxaa waaye dumarkeeni, waxaa waaye dumarkii wax dhalaya xataa dabargo'a ku socdo. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu bilaa micno daro ku dhinto, hadda isbitaallada magaalada haddaa aragtid, gabadhii waa la duraa, waxaa la leeyahay ubadkan jooji, ilmihii waxaa waaye waa waxisma. Marka maxaa loo dilaa? Dadkeena inaa ilaashanaan leenahay, inuu jareer ha ahaado, jilaac ha ahaado, daarood ha ahaado, hawiye ha ahaado, raxweyn ha ahaado, digil iyo mirifle wuxuu doona ha ahaado. Niman yahow, dhiigga qofka islaamka ah waxaa waaye xaraam uu idinka yahay, annaga dhanuuna xaaraam naga yahay inaan waxaa waaye si micno daraha ah ku daadino. Waxaa waaye dhiig islaameed yaa la daadinin.
Maamulkii meesha ka jiray inuu kala celin waayo dadkan oo ciidamadii iyadoo joogaan magaaladii haddana ay dagaalkii dhinac ka ahaadaan, maxaa keenay?
Niow, Hirshabeelle horta Jalalaqsi, dee haddii maamulka Hirshabeelle la dhaho Jalalaqsi waa isle hadda meeshuu dagaal ka socdo ma gaarsiisnaba. Hirshabeellaha laguu sheegaayo dhanba Jowhar uu ku kooban yahay. Madaxweyne Guudlaawe Jowharta xataa masiya waa sii weyn tahay, keliya intiisa filadu ku waxaa waaye ku odan yahay. Waa ogeyn hadda 2 maalmood, isbuuc ka hor, waxaa waaye meeluhu asaga roogag dhigtay iyo waxaasaa waxaa waaye la soo bandhigaaye, roog iyo wax la soo dhigay, roog casaana la dhigto, dhul lagu goglo, nabad ma keenta. Adeerow, haddaa nabadoonnimada lagaa sheegayo ee sax tahay, ummaddaa Soomaaliyeed u kac.
Wallaahi arrinta aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay in culamaauddiinka, salaadiinta, bahda dhaqanka, bulshada rayidka Soomaaliyeed, hooyooyinka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka inay baaq nabadeed diraan, banaanbaxyo sameeyaan, dagaalka la joojiyo, sida ugu dhaqsaha badana dagaalka loo joojiyo labada dhinac. Taa haddii la sameeyo oy hooyooyinku soo baxaan, oy dhallinyaradu soo baxaan, oy madaxdu soo baxaan, oo arrintaa laga hadlo, dagaalka la joojiyo, wadahadalka iyo wadaxaajoodka laba ee dagaalkaasina aad iyo aad buu u imaan doonaa. Waxaanaan codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan in laga wada qayb qaato dagaalka la joojiyo. Wallaahi arrintaa anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan sokeeye ee qabaa'ilka ka dhexeeya, haddii isagu Hirshabeelle dabada ka hurinaysana isagaa ku fashilmaya, haddayna ka hurinayna inuu kaalintii kaga aadanayd ee mas-uuliyaddii waddanka, maadaama uu qabaa'ilka oo dhan isagu madaxweyne u yahay, qabaa'ilka oo dhan isagu maamul goboleed u yahay, inuu arrintaa ka shaqeeyo oo nidaamiyo oo ka shaqeeyo.
Maxamed Qoor, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.